Intii xalay sheer kole dhib ka soo gaaray Allah u dhib yareeya, intii dhaawaca, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaa maqlay guddoomiye ku-xigeenka walaalkii iyo staafkiisaa la cunay 2 maalin ka hore. Xogtaas Soomaalida usoo gudbiyo, markhaati iyaga yihiin, ku idhi: "War heshiiskii Mahad Salaadii Shabaab waa fashilmay, is ilaaliya." Anigoo ah marka taliyaha sirdoonka shacabka, waad ogtihiin, war is ilaaliyoy, waa la soo socdaa ooy aan dhihi jiray. Marka hadda Muqdishone is ilaaliyoy waa eriya, ayagaa iska indhatireeno. Waxay warkiisa dhegaysteen nin Shabaabka marna tuugo marna caayo oo la yidhaha Mahad Salaad, oo labada dhinac u shaqaysto. Markuu rabana yidhahdo: "War Shabaab waa Xamar ka qaraabta, qaraxne ha soo daynaha." Haddana nin shacab dileen intuu sheegta la yidhaha: "Haye, heshiisku waa buree, habeenkeena waana tuugtaa Mahadow, maalintiina waa nacaysaahe, awalba xooggaada Muqdisho noogama celina, shaqada aynaan qabsanayna." Isla maalintaan ka soo hadlo ir: "War heshiisku waa buray, ani ishaan ku haya, shacabkaana shaqada u hayaa." Xogay Cabdiraxmaan Cabdishakuura lagu bilaabay. Xalayna afar nin aa la cunay, waa ogtihiin, iyo macalininkay ilaalinayeen. Shacabku ha fooljignaadaan. Qodobka labaad, beesha Xawaadlana waxaan rabaa inay idhaahdo hal qodob ayagana. Soo dhowaada marka haddaan nagu cusubtiin, nagu soo biira. Inta iska hadashaa macno ma laho. Shaqada aan hayno shacabkaan u haynaa, mana ka daalayno. Waa ogtihiin heshiiska Muqdisho wou burbureen, nabadday u dhexeeyey hay-adda nabad sugidda iyo khawaariijta nimanka ah. Wuxuu ku burburay nin saddex ninoo shacab uu dileenoo canshuurta ilaali jiray, kaasoo Mahad Salaad sheegtay. Ninkaa intaan la dilin ka hor Mahad Salaad wuxuu tuugay khawaariijtuu ku yidhi: "Lacagna waa idin siina, Xamarne sidaa rabtiin ugu baashaala, waxaa rabtiinna kala soo dege. Waxaan rabaa ina Mahada amniga sugay la yidhaahe, waxaa rabtiin qaatay, Xamar waxbaha ka hadlayna." Saddex ninoo dadka deegaanka ee wixii dadka deegaanka waa macawislee, mid dhaqaalaha u aruuri jiray qalaf ka siiyeen khawaarij, ayagoo shacabkii u raadsan raba waxay ka hadlayeenoo Mahad Salaad yidhi: "Nina maanta dilnay." Habeenkaa la soo waca, waxaa yidhi: "Mahadow, maalintiina waana, habeenkiina waana tuugtaa, waana soo wacdaa, maalintiina waa nacaysaa. Marka iskuma heshid inaad nacaysid iyo inaadna tuugto. Haddaad xaniyahaada Muqdisho nooga celisa inaan wax ka hadlayno, haddaba naga celi." Laba dhacday geystaan, wax kalena way dhici karaan. Horta shacabka aan sirdoonka u aho, taliyaha shacabka sirdoonka u ahayo, fooljignaada. Maad xooggiisa iyo xaniyihiisa khawaarijiisa idinkama celinne, dhaqaalihiisa iyo inay danahooda fulsadaan dekedda wax kala soo degaan uu idinka celiya. Asaana haddana ku ballan furayo heshiiskuu la galay jibiyey oo nin shacab dilay sheegtay. Shacabku marka ha fooljignaadaan. Waxaan u sheegaynay caddaynteeda waaba taxamar ka dhaco hayso taa. Marka taas uu gudbo, beesha Xawaadlaan rabaa in ayadana mid iraado, taasoo ku saabsan Xawaadlow danihiina ina taqaaniina loo baahan yahay. Sida Mahad Salaad haddaad noqotaanood mataqaanay oo Shabaabka maalintiina caayo, habeenkiina tuugo, sidai Muqdisho ka sameeyan idinku samaynaan. Waa ognay Hiiraan shantii biloo lasoo dhaafay miinana lama gelin, qofna bistoolad laguma dilin, qaraxna kama dhicin, weerarna kama dhicin. Ilaahaa nabadnisi, gacmaha inaan kor u taagno, alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin, Ilaahay oo adaa mahadla aan iraahay ahayd. Waa ogtihiin Shabaab waa diriirnay, dagaalka ugu xuno xataa sakhiirada iyo barmageydada layska dilaan isla soo marnay. Ummadda Soomaaliyeedna markhaatiga keed heeliyahoo iyo garab istaag iyo wax walbana dowladii shacab waa ka helayn. Shabaab waa ka adkaanayoo bakhtigiisa ugu dambeeyey ijiyaan kusoo bandhignay 83 bakhtiya iyo 110 qori oo Jalalaqsi la keenood ogeedeen. Waa dhacdadii ugu dambaysay. Waxyaala ka yaryarey waa dambeeyeenoo Baardheeriya meelahaas oo laysku galo wax weyn mahayn, laakiin shantii bilo ugu dambaysay dagaal Xawaadley Shabaab ka dhex dhacay ama ay wax iska dileen ma jirin. Haddii balaayo Ilaahay kaa wado inaad raadsatood seeflaboodii kiis iska waal intaa noqoto aad tirahdo: "Wallahi intuu Soomaaliya joogo ama waa soo qabanayna," ama aad tiraahdo, ogaaw dadka kula degan oo reedaha kaa jiro ee Shabaabka la shaqaysto kalana shaqaystaan oo maalin walba meelaa loo dhacay la yidhaahdo, wiil iyo xoog iyo xoolo way idila egyihiin, laakiin Shabaabka heshiis ku yihiin. Habeenkiina dumarkii u geeyaan, maalintiina geelay u qalaan. Adoo marka uu Shabaab yidhi: "War Xawaadle waa iga adkaaday, waa nabadgelina, deegaankiis waa uga tegay, meenana gelima, qofna kama dilaaye, meeluna Xawaadle degan yuuna igu imaanin," haddaad ka daba ororodo oo nin intaan soo sheego dhaqaalihi, xoolihii, wiilii quri haysto oo laakiin Shabaabka ku qanacsan oo dana ku fulsado oo la shaqaysto aad tiraahdo culaysaan ka dulqaada, balaayo kaa tagtaad aad mataqaanay aad isku soo jiidinaysaa. Balaayana laiskuma soo jiidiyo. Gaal iyo muslin iyo khawaariij ciddii kaa tagto oo ku nabadgelisa dhiiggaada iyo degaankaada lama raadsado. Waxaan ula jeedaa, maalin hore waxaa maqlay niman Xawaadlaha intay mooto qaateen ay meel degaanada Xawaadle ahayn siddeed ninoo Shabaab oo loo jaajuusay ay ku soo dileen. Shabaab waa hadlo, wuxuu yidhi, yaa la yidhi, biibaxdu markay noqoto Xawaadle beerahu tabci doonaa, xoola camalaan u aruuri doonaa, kuwa shacabkahan khafaala, nin inaag waxaan arkaan xaraysana, deegaankiisa uga tagnay, waa nabadgelinay, wuu naga adkaaday, isla degaano kaluu nooga daba yimaadaa. Marka biyuhu markay noqdaanoo beeraha tabci tago, waxaa nugu ballanay dhaheen inaan qofkii Xawaadlaha aragnay intaan qabsanno Aan xero ku xarayno. Waa marka waxay ku tusaysaa isla sheekadii Mahad Salaadoo marna Shabaab lacag siinaya, marna oo caayina oo kale. Xawaadle marka haddii deegaankoodu looga tegey oo la yidhi waa ku nabadgeliya, Xawaadle hadduu Kismaayo jooga xataa ma rabo. Adigiyaa waxaad leedahay intuu Soomaaliya jooga walaa ma dhaafaayo. War Soomaaliya waxba kaama gelin, dantaada ad u aqoonso. Xawaadle lagu yidhaahdaa intaad degtaa kuu qusayso. Asiguna wuxuu ku yidhi intaad degto waa kuu nabadgeliyey, kuway maamaamana ku rabo. Haddaan waddada kugu arka xataa masaajidan qarxina, xataa haddii qof Xawaadlaha ku jiro ma qarxinayo, maalin kalaan qarxinaa uu yidhi. Marka haddii lagu nabadgeliyo, adi xaa ku daba dhigo u leedahay wallahina dhaafin, Soomaaliyaan xoreynayna, ilaa Kismaayaan soconayna? Oroy kaba kulaa gasha Xawaadle, dantaada aqoonso. Haddii Ilaahay kaa wadood ka adkaatuu ku nabadgeliyo kaa tegey, adugu ha raadsani, balaayo lama raadsado. Taasna waa iga talo. Qodobka labaad, waxaan arkaya mid bisle la yidhaho igu dheganoo soo qaatay oo dhahaa janaraalka reer Hiiraana yidhi dagaalan la aragaa dhacayo. Waa run, hadduu socdaa Dhulmahantaa la laayo haya, hub duulaa lagu dilaa, Mareexaana la cuna qabatayood aduu ka dhalatay oon cirna mari karin, dhulna mari karin. Doqon dantiisa ogeynaa taa aduguna sida labadaasan soo sheegay kuguma dheeraanayo. Haddii aad been u malaysa dagaalan la arag inuu dhacayo, beesha adiga ka dhalatoo Mareexaan, dhulkana Shabaab magaciisoo qabiilha lagaaga xiray, oo Shabaab awalba Mareexaan jidka ma xiri jirin. Cirkana magaca dowladda lagaaga xiray, hawana kuma safri kartid, dhulna ma mari kartid. Baabuurtii sokortii burka kuu wadayna waa tawallaweyn lagu celiyoo layidhi intaa u socotiin Mareexaan istaag. Dagaal ma taha mase maahan? Dhulmaantaha maalin walba huubiyaha iyo BM 21-ka lagu garaaca iyo G 30-ka dagaal ma yaha mase maahan? Midka hadda ka dhex socda Cayri Saleemaan dagaal ma yaha mase ma ahan? Mid kale lee hadda meesha la yidhaahdo degmadii uu Mareexaanku degaayo oo ku tiila Galgaduud, xero nabad sugidaan ka sugay aan ka furaynaa si layntoodu nugu sahlanaato. Dagaal qabiil ma yaha mase ma ahan? Waceeslaha iyo Daa'uudka dirara dagaal qabiil ma yaha mase ma ahan? Kuwaan kaloo Shabeellada Dhexa ayaguna isku haysto Abuubakarka iyo Cumar Galmaaxa iyo sow ma ahan dagaal qabiil ma yaha mase ma ahan? Xad ii sheegay marka isla intaan kuu soo sheegaad igu haysataa. Doqon dantiisa ogeynaa taa. Kii cirka kaa xiray, dhulkana kaa xiray aad heel u tahay, isla asigaad kabaa u casayna, isla dadkaadiya baahi u dhimanayo. Maantay koomba sokore gada lama gey karo. Isla ninkaad heelka u tahay ood la socoto ii kaasoo adeegsadaana dadkaada yiri baahi ugu dhintaano. Marka janaalka reer Hiiraan intaanad wax ka sheegin, waxa kuu roon isla adiguna dantaada aqoonsatid. Mareexaan maanta sokorna uma tigi karto, xoolana lagama soo qaadi karo, cerna lama mari karo, dhulna lama mari karo. Ninka kugu sameeya ku dhaha marka janaraalka reer Hiiraana wixii sax ahay shacabkii usoo gudbinaya naga qabaa lagu leeh. Marka meel kale intaanad aadin, Soomaali kale iyo Hawiye, Dari, Daarood intaa iska dhaafto, adigaa hareeraysan oo lagugu haystaa. Farmaaja ka dhashay guntii gobtu kala fiican. Farmaajo shalay markuu joogay isla kuwaasaan yeelayo, booliis iyo military hadday tahay wixii xila ayagu u dhiibay, wasiirre ayna u qalminna waa sii. Maanta markay yimideenna Mareexaanan tirtirayna ha yidheen, adiguna isla ayagaad soo raaco haysaa. Marka dantaada adugu aqoonso, dantaada adugu aqoonso. Maanta cerna ma mari kartid, dhulna ma mari kartid, ninka ku yeelaad heel u tahay. Marka aqligaadu intaasuu la egyaho in aanu kugu fac noqdo mar.